Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed midaynaya oo isu keenaya oo waxay wada leeyihiin ka wada shaqaynaya oo dadka isu soo kaxaynaya oo walaalaynaya, qofkaa waaye qofka Soomaaliga ee xalaasha ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan, waa inay waxa ku hareeraysan fahmaan. Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed waa.
Fiiri, Dhulbahanta saddex degmay haystaan, xildhibaanana waxay haystaan sagaal xildhibaan. 36 degmaa leedahay, xildhibaano iska batayna waa leedahay. Sababka adiga lagu ixtiraami waayo oo qofka Dhulbaanta loo ixtiraamayo maxay tahay? Ma isweydiise taas? Taa ma isweydiiseen sababta saddexdaa degmo loo ixtiraamaayo oo 36-kaaga degmo loo ixtiraami laayahay maxay tahay? Sababta xildhibaanadooda loo baadigoobayo oo kuwaaga loo baadigoobayn maxay tahay? Sababta adiga kalsoonida kaa qaatay oo isaga Dhulbahanta uu isugu kalsoon yahay maxay tahay? Ayuu wiilka askariga waa la xiray, carha ka soo jawaabo. Taas ka soo tag. Gabar baa waxay tiri, wasiire ahayd oo ahayd isboortiska ah, baa waxay tiri gabdhaha kama soo qaybgeli karaan cayaarta. Ayuu buu usoo fadhiistay, gabadhii buu usoo jawaabay. Intuu usoo fadhiistay buu gabadhii usoo jawaabay. Hadda ayuu ma u jawaabi karaa ninka wiilasha, nimanka wiilasha xirxirta ma u jawaabi karaa? Maya, uma jawaabi karo. Kabtan Caduun waa nin reer Mudug ah, isagana waa nin Cumar Xamuud ah. Maalintii la dhahay ciyaaraha isboortiska waxaa lagu qabanayaa Garoowe oo waxaa kasoo qaybgalaysa Laascaano iyo Buuhoodle iyo Xudun, intuu makarafoon soo qaatay oo public soo fadhiistay buu wuxuu yidhi lacag baan bixinayaa, waa in dhalinyarada reer Nugaaleedka ay mudaaharaadaan, waa inay gabadha wasiirka ku mudaaharaadaan, waa in garoonka Nugaal la jejebiyaa, waa in Garoowe la dhagax tuuraa, waa in laga hortagaa inay Laascaano ku cayaarto Garoowe, annagoo ixtiraamayna oo ilaalinayna qalbiga Dhulbahantaha ah. Maanta qalbiga reer Qalaf maxaa loo ilaalin waaye? Qalbiga Majeerteen inta laga soo tago, Cumar Xamuud laga soo tago, qof walba laga soo tago, qalbiga reer Qalafka maxaa loo ilaalin waaye? Oo qalbiga wiilka maxaa loo ilaalin waaye?
Maanta wiilkaanu haysta meesha saaran oo luha muxuu meesha ka
Maya, macnaha aniga runta Dhulbahante waa idiin taagana, aniga Dhulbahanta waa u taagana, been kuma sheegayo.
Ninkaas.
Karaamo iyo ciso iyo sharaf baa idiin haaya.
Caasimadda SSC Khaatumo weli waxaa ka soconaya soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaaladan waxay martigelinaysaa boqolaal ama kumanaan hal dhahba Soomaaliyeed oo ka kala yimid adduunka dacaladiisa, haba u badnaato dowladda federaalka oo ciidamada noocyadooda kala duwan iyo diblomaasiyiinta iyo maaragtay dadka gaarka ee dowladdu ay u igmatay yaa meesha aada ugu soo qulqulaya. Magaaladu way ciirciiraysaa, hoteeladii meel la kala seexda laleeyahay, dadkii si wax loo gaadhsiiyaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay xogaha kasoo kordhay waxaa waaye ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyay waxay ka fadhiyeen baa layidhi oo intuu safarkan barnaamijka taagnaa qaabka loo aqoonsanay SSC Khaatumo. SSC na waxa ay intaasoo diyaargarow u samaynayso waxaa la iyadana waa aqoonsi loo sheegay in la aqoonsan doono. Dadku marka waxay leeyihin ma madaxweynaha ku dhawaaqaya oo intuuna ra-iisul wasaaruhu bixin yaa intii lagu dhawaaqo oo guddiga heer federaal ee guddiga fulinta la fadhiisiiyo ama wasiirada ay ku dhawaaqaan in la siiyo aqoonsi buuxa, xuquuqda dowlad goboleed lahay leeyihiin, madaxweynahooda uu madasha tegayo iyo shirarka dowlad goboleedyada, kadib ra-iisul wasaaruhu muu tegi mise ra-iisul wasaaraha ayaa xafladda ka dhacaysa Laascaanood ku aqoonsan doona? Ayadana waa dood taagan, waqtigeeda ayaan ka hadli doonaa. Laakiin Gooni ayaa rabaa waxayna ka weydiiyo Gooni uu safartii ra-iisul wasaaraha xaggee wax marayaa, diyaar garow inta leeg dowladdu maxay oga dar leedahay, Somaliland duulaankeedii xaggee u dambeeyey?
Sida horta Somaliland waxba islama hayso oo muddooyinka lasoo dhaafo waxay dhehayso duulaan diyaaradan soo rideynaa, waxbaan waxaynaynaa. Maalin walbana diyaarada ka degto ama laba diyaarad, saddex diyaarad ma maray degtaa. Intaas ciidamaha saaran iyo wafuud kala duwan oo markaasi kaga hormaray. Xitaa booliiskii cusbaa ee Soomaaliya arkaysay ee dabajaxyada wata waa ciidamo booliiska cusbaa ee kuwa dharka balaaga watay, dharka madow watay ayaa tageen. Wax meesha loo kala haray ma jirto. Marka amniga ra-iisul wasaarahana baqdin looma qabo.
Dee SSC na nidaam waxay qabteen xataa niman laga shakiyey oo qaraxyo inay wadeen laga shakiyey oo rabay inay qaraxyo ka geystaan oo afar ah gacantay ku dhigeen. Deegaanka Bohol ay kasoo gudbeen. Afartoodiiba labana Dhulbahanta u dhasheen, labana waxay u dhasheen nimankii la Garxajis. Afartooda gacanta lagu dhigay. 13,500 oo doolarna way wateen oo ay rabeen dadka inay ku fangareeyaan. Marka xaaladdu ma sahlan, nimankan dadaalkooda badan yahay. Sababtay hadda intaas u sameynayaan waxaa waaye, xitaa haddaan SSC la aqoonsanin, waa dhul Soomaaliyeed oo dadkan martiya loo yahay. Marka markii marti lagu yahay, martisoorka ku fiican yahin SSC Khaatumo. Qof walba u yimaada, youtuberaa tegay, dad waxaa tegay, maxaa la dhahaa, caana oo dunida caanka ah, dad waxaa tegay tiktokera ah, dad waxaa tegay, maxaa la dhahaa, baraha bulshada laga yaqaano, wariyaalaa tegay, waxaa tegay nooc ay nooca qof kastaa tegay. In nin walba meesha tago waa lagu martiqaadi jiray oo si qurux badan loo soo dhaweyn jiray. Marka SSC martisoorka waa ku fiican tahay. Dee aqoonsigoodiina meelba ma jiro, waxaa miiskuu saaran yahay. Xamse Barrena markuu tago waa lagu dhawaaqi doonaa. Dee wax walbana waa isu haagsan yihiin. Soo dhaweynta Xamse Barrena aada u socotaa. Dee goor dhow oo saacado yar naga xigaan ayaanu soo gaari doonaa Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, ayadoona live ayaan soo gudbi doonaa, dadka shacabka la wadaagi doonaa. Waxaan leenahay SSC Khaatumo hambalyo. Dadka shacabka ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyaan u diraynaa. Wixii kasoo korna waa soo gudbi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Qofka markuu wixiisa bannaankaa kula dhaco waa lagu ixtiraamaa. Saddexdoodii degmo bay qasab maamul uga dhigeen. Saddexdoodii degmo bay waxay ku qasbeen inuu qof walba ka hadlo. Saddexdoodii degmo baa waxaa ku qasbeen Soomaaliya oo dhan inay ugu niikiso. Saddexdoodii degmo bay waxay ku qasbeen awood bay ku qasbeen. Aniga waa u taaganaha beesha Dhulbahantaa, been ma sheegaa. Qol baa waxaan u malaynaa wiilka qolkiisa inuu xiraayo. Haddii qol lasoo furo maanta, aniga beesha Dhulbahante taash dahabaan u wadaa. Maxaa yeelay qofka markuu wax iska dhigi waayo waxba ma noqdo. Ma jeerteen shacabkoodana iyagaa wax iska dhigi waayey. Hadday shacabka wax iska dhigi lahaayeen, madaxduna way ka biqi lahayd. Public figureka Majeerteenna wuu kaa baqi lahaa, public figureka Majeerteenkana wuu kaa baqi lahaa, ninka madaxdana wuu kaa baqi lahaa. Laakiin adiga ma tihid qof laga baqo. Maxaa yeelay waxaa tahay ma liibaanaha lagu liibaanay. Qof Dhulbaanta markuu meel ka hadlayo oo qof Isaaqa la hadlayo, "Ii dhiib makarafoonka, makarafoonka ii dhiib, anaa qofka Isaaqa u jawaabaya, anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya." Maxaa kaa maqan oo ugu jawaabaysaa? Haddii qof Majeerteen iyo qof iyo Hawiye ay wada hadlayaan, qofka Dhulbahantaa qofka Majeerteenku weeraraya. Qofka Dhulbahantaha ah qofka Majeerteenu weerar ku yahay uu weerarayaa. Laakiin qofka Majeerteenka hadduu arko Dhulbahante iyo Isaaq wada hadlaya, Dhulbahantiyo aan hadlin, kan Majeerteenka ordaya, "Meegaaniga ii dhiib, baayo ii dhiib, anaa jawaabi aqaan, baayoy ii dhiib, ii dhiib." Marka aad Majeerteen oo xisaabtantaan oo saxda iyo qaladka kala garataan oo cadowga iyo nacabka kala garataan oo social mediaha aa fahantaan oo albaabka qaldan oo aad ka soo gasheen intaad gadaal kaga noqotaan mid.